War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Deegaanada Puntland oo xilligani la tilmaamay in si weyn dowladda Soomaaliya uga wado faragelin aad u xoogan. Madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo diray fariin hanjabaada, sidoo kalena xilligan u sheegay in ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee maamulka Puntland ay muujiyaan feejignaan dheeri ah iyo sidoo kale xigan buuxa inay galaan. Saciid Deni oo sheegay cid kasta oo xilligan si weyn loogu adeegsanayo burburinta Puntland inay tallaabo ka qaadi doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galay magaalada Garowe. Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni oo kala booday iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu xoogganaa xilligani ku bixinaysa inay Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ee si weyn xilligan ugu hor istaagto shirweynaha mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay tallaabo kastoo xilligani lagu difaacayo dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Puntland inay tahay qasab, iyo sidoo kale inay qaadanayaan go'aan kasta oo xilligani ee si weyn lagu ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Puntland. Si caadon gabashalan ayuuna uu sheegay kooxa laga soo diray magaalada Muqdisho inay dhibaatooyin ka wadaan iyo sidoo kale qalqalgelin amni deegaanada Puntland. Waxauna sheegay in ciidamada Puntland ay qaadi doonaan tillaabada xoogan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale hanjabaada xilligani yeeraysa, kulamo ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, Gaalkacyo kama marna faragelinta dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina dhammaan waana dul istaagi doonaa, waana soo koobi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si aan gabashalan xilligan u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale xagaldaacin ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxuuna sheegay qorshe kastoo laisku dayo xilligan in lagu qalqalgeliyo ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale qorshe kasta oo horumarineed oo deegaanada Puntland ka socda inay ciidamada deegaanada Puntland ay ka hortagayaan, iyo sidoo kale ciidana inaan laga yeeli doonin tallaabo kastoo xilligan lagu qalqalgelinaya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Saciid Deni waxa uu si toosa hoosta uga xariiqay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqanaya, isagoona si cad u sheegay oon xilligani gabasha lahayn in maanta Puntland ay xilligani faragelin xoogani ku hayso dowladda xilligani madaxweyne Xasan. Si toos ayuu u sheegay madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdullaahi Deni in tallaabooyinkaasi dhankasta marka laga eego xilligani ay noqonayaan kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonaya dowladnimada xilligani Soomaaliya. Saciid Deni quus iyo sidoo kale niyajab aad u xoogan ayuuna ka muujiyey qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jimcaale oo loo adeegsanayo burburinta Puntland, sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani ka dhana ammaanka iyo weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Jimcaale oo gudaha magaalada Garowe ka sheegay in shir mucaarad marrabo uusan ka qabsoomi doonin magaalada Garowe. Tallaabadaasi aad uga carooday Saciid Cabdullaahi Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo saacadii ugu dambeeyey gudaha u galay magaalada Garowe iyo sidoo kale cabsi laga qabo in maamulka Puntland ay muquunana ku sameeyaan Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan gudaha magaalada Garowe. Siciid Deni waxa uu aad ku maraynaysaan ciidana xilligani ee si weyn indhaha uga qarsan doonin dhibaato iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo xilligani ka wadan deegaanada Puntland. Waxa uu si adag u sheegay cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahi inay laga maarmaan noqonayso inay isha ku hayaan wax dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Puntland. Haddaba Siciid iyo sidoo kale xilligani fariinta jabada uu diray oo noqotay mid isu weyn xilligani cabsi xoogan ugu abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo sidoo kale tilaabo cad oo Siciid go'aankeeda qaatay. Waa kan madaxweynaha maamulka Puntland oo arrintaasi ka hadlaya.
Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood ayay qarka saaran. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahdaa, saasay ugu soo wajahan tahay. Saddexdaas isjarmo ayaa Puntland ku taalla. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormus la yidhahdo, waxa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saara unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan, kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado hombabara laga xasuusi daawale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa, qola itaa anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhariirino oo mararka qaar waxaa leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanayna waxa weeye nidaamka dawliga caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamay. Waana tababar Keenu xaalado isku dhex yaacsan buu ku jiraa, xaalado siyaasadeed, kuwa amni, kuwa dhaqaale. Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhegaystay nin beryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo, hadhow inuu isbedel aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol ee dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qabo. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto, bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan u dhigi doontaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu si adag uga hadlay Cali Wajiis oo si adag isagoo u sheegay nidaamka xilligani ee federalismka ee maamulkaas in awood sheegta ay tahay dowladda Soomaaliya inay ka takhalusto, iyo sidoo kale in madaxweynaha Puntland ugu markhaati furay in qorshaha xilligani la taliyaha madaxweynaha waa Cali Wajiis uu yahay qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya damacsan yahay, iyo sidoo kale arrin khatar ku ah dalkani jiritaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa intaba. Waxaa si weyn u muuqanaysa Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey inuu waday ajandayaal iyo sidoo kale qorshaano duulaano waaweyn oo xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqday bulshada. Waxaana si weyn maalmihii ugu dambeeyey usoo baxayay dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay la damacsan tahay maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan inuu doonayo inuu maamul goboleedyada xilligani burburiyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danina waxa uu sheegay marxalad adag inuu dalku maanta ku jirayo, sidoo kale Soomaaliya inaysan xilligan cidina cid maquunin karin, dalkan inuu yahay nidaam federaalism, cid kastoo isku dayda inay dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya xilligan samaysana cawaaqib xoogan ay la kulmi doonto. Isaguna si weyn madaxweynaha Puntland ugu hanjabay inay laga marmaan noqonayso cid kasta oo xilligan isku dayda inay soo damaciso deegaanada Puntland in loo dhigi doono cashiro la milaawaan oo taariikhda ay ka sheekeyn doonaan. Siciidan ayaana si cad u sheegay taasi inay noqon doonto mid ay si weyn cid kastoo xilligan ku dhiirata burburin iyo sidoo kale duulaan lagu soo qaado deegaanada Puntland cashiro la milaawaana loo dhigi doono. Gudaha deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka waday faragelinaad u xoogan. Qodobka kale ee ugu dambeeya ee sida weyn ugu soo gabagabayn doonana waxa uu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si weyn ugu hanjabay cid kasta oo laga soo diray Muqdisho iyo sidoo kale cid kastoo xilligan isaan u ah Madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa guracan iskuna dayda deegaanada Puntland inay tillaabooyin ka fuliyaan, inuu ku hanjabay inay tillaabooyin xoogan ka qaadi doonaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Naloo qabsadaa, naloo qabsaday. Isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee. Dadkan waxay u baahan yihiin magacadda ay degan yihiin in loo difaaco. Dadka kale waxay u baahan yihiin waxa cadowga u ah in loo sheego. Horta yuu yahay cadowgu? Cadowga horta xaggee jira? Mid naga fogba ma mid dhexyaalba? Iyaan dhaweyd baa anigu intaan xilkaan lay magacaabin baan inaan la ahaan jiray markaan wasiirka amniga ahaa. Wuxuu ahaan jiray isaguna wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga layma magacaabin markaa, markii ugu horreysoo Baydhabo la gelaya weye. Markaasuu isoo wacaysaa, waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadirow, meeshii Baydhabo ahayd ka warran, see wax idinka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqoteen?" "Arqarjo, waraan kuu sheegaa," buu yidhi, "annaga federaalkii waxaan u soo marray la ogaa, 4.5 waxaan u soo marray la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan usoo marray la ogaa, jabadayadii aaraare waxaan usoo marray la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday." Sababta naloo qabsadayna waxay noqotay xabad maahayna, beesa fadee, isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Lacagta laysa siinayo oo dadka loo soo shubaya qaarkii oo la leeyahay ama gurigaaga dhibaatee ama dadkaaga dhibaatee. Nimanka Soomaaliya ka mid baynu nahay, Soomaaliya waxbaynu la qorannay, Soomaaliya sharci baynu heshiis ku nahay. Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed oo xaquuqaad bay naga dhexeeya, laakiinse waxaa la rabaa Soomaali waxaynu kula heshiinay iyo Soomaali meeshay wax la heshiis ugu yahay meel ku gaari lahayd inta la helayo ama ay hagaagayso inaynu dhulka aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed joogto, maaha reer Puntland keliya, inta la helayo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, intaan joogno inaan ku fara adayno oo difaacno oo nabadeenna, istaakulaynteena, ismaqalkeenna. Qofka hadduu qof inaga qaldamo in lagu qayliyo maaha, waxaa la rabaa in la yidhaahdo se maxase wax u rabtaa in la yidhaahdo. Aniga hadda wasiirka arrimaha gudaha baa layga dhigay. Habeenkii markaan seexanayo, haddaayaan guddoomiyaha u sheegay, habeenkii markaan seexanayo muddana saasaan ahaa, saddex ragcadood baan tukadaa, dadkao dhan waa cafiyaan. Qof walba inaan caloosha anoo wax ugu qaban aana la seexan. Ninka shaqada loo dhiibto aynu wakiilanay, xoolama aynaan dhiibine, kursi baynu u dhiibnay, kursiga aan kula shaqayno, isagaa hoggaan markaa inoo ah. Hadda anigu daraad baa xilka la wareegay, shalayna xafiiskaan fadhiistay, maantana waa aniga xilwareedintaan samaynaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jecelahay bisha 11-keeda inaan Mudug aado, sababta dad baa mas-uuliyaddii lay dhiibay. Markaan ka soo laabto, gobol kastana inaan cuqaasha si gaara iyo isimada iyo waxgaradka iyo dadka iliidka meel walba inaan si gaara uga tashano, tale la isla ogyahay.
Kaas waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Wuxuu si adag u sheegay in maanta shaqooyin adag ay socdaan iyo sidoo kalena uu tilmaamay reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo sidoo kale jabka xooggan oo ku dhacay dowladdu inay la wareegto, inuu ku sheegay inay tahay in cid kasta ay dhaqaale raadiyeen. Taasina waxuu ku sheegay inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale xaaladda xilligan uu ku tilmaamay dadkii reer Koonfur Galbeed in dhaqaalihii dowladnimada Soomaaliya loo adeegsaday. Taasina waxuu ku sheegay inay tahay arrin iyaga dhaqaalihii iyo sidoo kale dowladnimada ay qaybka ka ahayeen looga faa'iidaystay, xilliganina lagu dhibaateeyey. Inta ayaanu ku sameynay dhibcinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa leh.